Waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya maanta ka furmay shir ay leeyihiin mucaaradka iyo xukuumadda waddankaasi Itoobiya, waxaana looga hadlayaa arrimaha ku saabsan doorashada 2020-ka ee dalkaasi ka dhici doonta. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo kulankaasi isagu soo qabanqaabiyey, ayaa sheegay in kulanka ay uga hadlayaan sidii doorashada waddankaasi ka dhici doonta ay u noqon lahayd mid xor oo xalaala oo weliba cadaalada. Shirka oo hadda socda waxaa la filayaa inay ka soo saaraan qodobada doorashada oo wax ku oola oo ay isku afkartaan mucaaradka iyo dowladda waddankaasi Itoobiya. Kulanka waxaa ka qaybgelaya ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka ee waddankaasi. Doctor Abiy Axmed ayaa madaxda mucaaradka kala hadlaya sidii loo xoojin lahaa isbedelada horumarineed ee dalkaasi ka socda. Wixii warar ah ee ka soo kordha shirkaasi mucaaradka iyo xukuumadda waddanka Itoobiyana waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.